Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha galabta waxaan ku dul istaagi doonaa Hargeysa oo ah walaadoohinka ogeyd oo u bedeshay habaar iyo qunuud. Suldaankii Irir Soomaaliya waa hoolaygii baahnaa oo qashiqu badan magaalada Muqdisho kasoo habaaramaya o kasoo qunuudaya SSC. Ninkii BK ahaa dhilla toobadkeekeed waa 3 beriye oo qori iyo soo qaatay iyo gogoradii diilmaha lahayd oo ku haya waa dagaalamaynaa, soo soco siraadey, soo soco siraadey badaran. Dhanka kale waxaan dul istaagi doonaa laba qodob oo fariin aan u dirayo quwadda beelweynta Hartiyeed ee ku sugan gobollada SSC. Aan ku hormaro reerkii haddaan ko wuxuu yidhi islaantii ma ku ogeyd buu yidhi dhala'aan su yidhi haa, dalqalnimay ku darsatay bu. Reerkii quwadda sheegan jiray, reerkii dhihi jiray saaqabaana la yidhaahdaa Maxamed Siyaad Barraanu leef leefnay, Maxamed Siyaad Barraanu lagadnay, waa ayagii oo waayuhuna tusayaan ayagiyo le Ilaahayow, Ilaahayow harti naga qabo, Ilaahayow harti naga qabo, ayagoo leh. Waa tii oo ducaysanaysa, jawaabteedana siin doone bilala dhegeysta waxaan.
Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu naga dulqaad. Raggayaga loo sarraysiin, raggayaga loo korka yeel.
Ilaahayow, Ilaahayow, waa beentood. Ilaahayow hayga qaban. Ilaahayow waa kuwii kuu kufriyey. Ilaahayow waa kuwii xamaalatul xadab kaa raacay. Ilaahayow waa kuwii 4000 oo makhnuud ku soo bandhigayay si loo aqoonsado Hargeysa. Ilaahayow waa kuwa kaniisaduhu Hargeysa uga furan yihiin. Ilaahayow waa kuwa xarigaagi jaray ee iskuullada Abaarso ee makhnuudiinta lagu barto ka furtay Hargeysa. Ilaahayow ha igu tegin. Ilaahayow inay ku khiyaamaan bay rabaan. Ilaahayow dhaqankoodu waa dhaqankii Fircoon ee ahaa maalintaa yaabantihi, maalintaa yaaban tahay oo nafta lagaa qaadi rabo. Fircoon waa wiilkii ilaahnimada sheegtay, waxaa laabta ugu jirtay maalintaas Ilaahay nafta kaa qaadi rabo waxaad tidhaahdaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Ilaahay miyuu khiyaami karaa? Ilaahay oo dhaqankoodu waa dhaqankii Fircoon wey. Maalintay yaabaan bay kusoo hoos galaan. Maalintaa shaabuugana dhacay waxay haystay naan ka furtay bay Ilaahow kugu soo hoos ordeen. Ha ka yeelin, Ilaahow iidaa intaa hadhayn anaa soo islaaminahaya, shaabuug baan dabada u qabanhayaa. Ilaahayow ballantu waa sidaan isku ogan wey. Ballanay halkeeda Ilaahay oo noo ahaato. Tuugadaa tuugada dhasha Ilaah ku khiyaamaysa oo maanta dabadaada soo gashay ha ka yeelin. Allow iidaa, allow iidaa intaan si fiican kiniisadaha masaajida ugu bedelayo, intaan makhnuudiinta suulinayo. Ilaahayow iidaa, Ilaahayow taasaa inoo ballana. Intaas habaarkay habaarrabeen intaasaan ka leeyahay. War Isaaqow, war Isaaqow, war ma sidaana idin dhiba? War ma sidaana idinka dhaba? Waa kaas BM-adii iyo kaarayaashii waxaa bedelay Cabdibile BKM, BKM lagu xirayaa bedelay, halka wiilka Dhulbahante uu dhashiika garab ku sido. Dhashiika qorigii dabajeexa ahaa ee aakaha la ekaa ee la qaadan jiray bay dani biday in gaariga looga dhigo qori tooreedla looga dhigo. Anaa sababay, anaa sababay. Isaaqow, ninka la yidhaahdo idinku sii fogaan mayo, laakiin gun baa tihin. Guntu dad badan baa waxay lahayn war nimanka haddaa jabaysaa ku digan. Guntu nasabka hadday jabaan, nasabku hadday jabaan waa laga haraa, waaye waa laga haraa, wixii bahalkiina waa la caymiyaa. Laakiin guntu hadday jabto lagama haro ilaa aad ciribta dhid, ilaa aad ciribta dhid lagama haro oo aad gaarsiisid meelaysan 100 sanoo dambe ka sawaaqsan karin. Runtaan idiin sheegaya. Ninkii waxaan arkayey suldaanka guud waxa sheeganaya ee 100-ka faraanti leh ee dahabka u xiran yahay, dhaguhu u xiran yihiin. Gabdhahaan u diri doonaa kaas insha Allah, insha Allah. Hargeysaan waa ku qayilay, shaah waa igu karin doonaa. Waxaa suldaanka aa ku sheegaysaa. Waxaan mooday fanaan cusub oo raabaro ay soo saarayaan oo ay rabaan Ilka Casa iyo ninka la yihahdo iyo Sharmabo inuu bareejeeyo. Saalimari baa suldaanka guud baa liya. Waxaa meel kasta faraantiya bulukaatiyada ka laalaada. Ninka la yidhaahdo Maxamed BK hal baan dhahaya, fariinteeda iga gaarsiiye, qodhin iyo xeradii fariinteeda iga gaarsiiye, u sheergalay. Maxamed BK oo dhegayso, waa isnaqaana anigii adu. Reerka aad leedahay qori baan u qaadanaya waa kuwii aad cabitaanlaha ka dhex ahayd wey.
Boosaaso waad xasuusataa, gaari gacan baad cabitaan ku wareejin jirtay, gaari gacan baa cabitaan liin seekaa baan hayaa ku wareejin jirtay. Waa adigii maantaday shalay waxaa tiri waa toobadkeena, xajkaan tegay Soomaaliya ee qabiilha laga tago. Waa ku mahmaahaya, mahmahdaan iga qoro, qaamuuska ku qoran tahay, qaamuuska kale way haddaa ka weydaan, qaamuuska Ayuub ka raadiyey. Dhillo dhillo baa layihi, toobad keenkeed waa 3 maalmood. Maalinta afraad saas tiraahdo oo saas tiraahdo bay faydanaysaa, waa faydanaysaa. Fah dhilla toobad keenkeed waa 3 beri, toobadaaduna toobad dhille ay ahayd. Waxaanse ballan kaaga qaadaya, insha Allahu, insha Allah, waxaan ballan kaaga qaadaya inaad kabankaagii aad garaaci jidhay inaan Hargeysa ku qayilo, aa kabanka ii garaacdaan kaa ballan qaadaya, waa kaa ballan qaadaya, taasaan kaa ballan qaadaya. Haddaad dagaaladii kadhid furinta yaana kaa waaye, yaana kugu imaan buulasha mafishada Hargeysa, yaana kugu imaan furinta hore imow. Qoriga in lasku sawiro macna kuma jire, waxaa weeye furinta la tagaaye, furinta hore imow, mafishyada yaana kugu imaan. Intaas adiga ku leeyahay. Dhila toobadkay kintan oo 3 beri ummaddana ay sustay, Ilaahayna isku didhay, Ayuubna iyo jamaahiirtuna waa kugu soo socdaan. Intaas adigana ku leeyahay. Halkaa waxaa ka muuqda oo kale waa odaygii Hoolaya. Hoolay goormaha kugu dambeysay? Irir Soomaale, Irir Soomaale baafin baan saaray. Waa kaa isagoo qashiqub ka dhex ducaynaya, Ilaahay oo Isaaq badbaadi, Ilaahay oo Isaaq badbaadi. Ilaahay qof baahan miyuu wax ka yeela? Qof baahan oo tuugsada ah Ilaahay waxba kama yeelo. Tuug tuugdha halkaa soo fadhiyayo, wejigaa madoobaaday ka bookaad. Hoolay kusii fogaasho male, isagu waa Duduble, qabiil roonna kama dhalan oo waa Duduble wey. Wax lala goosgoosan karo oo xataa 45 daqiiqa qaadan kara kama usan dhalan, Duduble wey. Marka wax weyn sii odhan mayno, energy baa nooga baxay Hooley. Waa kaa, laakiin meesha Isaaq dhigaan la yaabana. Irir Samaale, Irir Samaale, Isaaq Irir Samaale inuu igu kindiray maahe, maiga kindhici, wax ma ku taray. Hadda ka hor baa waxaa dhacday nin Isaaqa oo Garxaaji Soomaaliya Habar Yoonis inuu ahaa baa gebiyey. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan buu daandaansaday, daandaansi. Geel buu xoogaa ayuu leeyahay, dhowr qori oo maadhin yaraana waa gatay. Markaasuu gabay tiriyey. Sayidku halkaa iyo Nugaal jira meelaha isagoo fadhiya gabay tiriyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Geel ninkii saanad la u haree saakana wuxuu daaqayaa laba sagaalaad" bu. Sayidkuba ha maqlee, sayidkuba ha maqlee. Geel ninkii saanad la u hare buyi saakana wuxuu daaqayaa laba sagaalaad. Sayidkaa intii loo geey, sayidkii baa intii loo geey. Ciidan buu soo diray Ismaaciil Mire hogaaminayo. Warba geela la sheegaya soo fiirshuy. Ismaaciil geelii nirig kama tegin, nirig intaa usoo wada qaada. Hadhowba Habar Yoonisoo ergaa u yimaadeen. Gabay buu tiri, gabay buu tiri. Intaan intaysa u imaanba buu gabay tiri. Wuxuu yidhi: "Waa sugula caynaanshe ninka yidhi saajac baan ahay, macnaha geesi baan se ka celin karaa. Talow saakana muxuu odhan?" Bu yidhi. Saakana muxuu odhan? Saabir baa tahay, macnaha waa gacmo marayn. Isaaq waxaan leeyahay, fak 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 fak, qaranka barido, qaranka barido. Talow saakana maxaa odhan? Saabir baa tihiin. Intaasaan Isaaq kaga gudbayaa iyo iidoorba. Ilaahay ay futada la gelayaanna, Ilaahay waa noo siman yihi, Ilaahay waana wada abuurtay. Anaana kaaga dhow oo aan kiniisadna lahayn, makhnuudna lahayn, waddankayguna wada masaajid yahay. Ilaahay waxba futadaha la geliy. Ilahay saaka iga kaa celin maye, saaka Alla iga kaa celin maye. Allahaad ka furatay, horey oga furatay, saaka ma khiyaami kadhide. Fircoonow, Ilaahay baa iskaaga badaye, iskansi nin iska dhigo, Ilahay futada hala gelin. Intaasaan Isaaq leeyahay, fariinta iga gaarsiiye. Jamaahiirta mid baan leeyahay. Madaxweynuhu xalay waa hadlo, warqadda soo saar. Ciidamada qaniimada ay furteen, hubka waaweyn oo dhan, waxaan qabaa oo aan madaxweynaha ku taageersanahay iyo dhammaan saraakiisha ciidanku lasla qabo ay yihiin in maamulka SSC gacanta loo gasho. Halkaani waa furin, waa furin dagaal. Tusaale idin siinayaa, Hartiyow, barwaaqadan barwaaqaa ka horreysay 92 Gaalkacyo marka la qabsaday oo Generaal Caydiid qabsaday, markii laga qabtay oo Harti ku duulay, UNC markay qabsatay oo Harti ku duulay, Generaal Barwaaqa loo baxshay Caydiid. Waxa taangi qufulan Iyo waxa da 30 dhooban meesha la yidhaahdo Gaalkacyo dhooban, iyo waxa hub waaweyn meeshaa yaalla, asagaa laga qabsada. Ha laga qabsadee, markii dambe nabaddu dhacday oo Cadaada la tegay oo nabadda la kala saxiixday, sida reerkaa hadda Harti ay ku dhaqmayaan, Cabdullaahi iyo raggii saraakiishii halkaa qabatay kuma dhaqmin, maba istaagin Gaalkacyo ma istaagine, waxay istaageen meesha la yidhahdo Cadaaday istaageen, carro Sacad waa lasla dhaaf. Kadibna markaasaa nabadda la wada qaata. Ninka markaad gurigiisii aad gacanta ku dhigtid buu nabadda ogolaanaya. Markaasaa nabadda la wada qaata. Markii lasoo laabto oo Harti soo laabtayna, waxay Harti oo dhan ku heshiiyeen hubkaa waaweyn oo taangiyada. Annaga Cumar Axmed keliya maanu lahayn, Harti oo dhan baana la qabtay. Waxaa lagu heshiiyey hubkaa waaweyn oo dhan in furinta la dhigo, maadaama hubka hadduu Boosaas aaday, hadduu Gaalkacyo aad, hadduu Garow aaday, de muxuu ka qabanayaa baa hubkaani furinta ha yaallo. Sidaasaa annaga Cumar Maxamuuda nala kugu wareejiyey technikada. Haddana tii oo kale baa muuqata. Waa inaan tii oo kale samaynaa, waa inaan hubkan waaweyn oo dhan, wixii small armska sheegi mayo, dhalinyarada waxaa ismarmarisa wixii small armisa, laakiin hubka waaweyn meeshu maadaama ay furin tahay, kuwii laga jabshay halkaas soo taagan yihiin, waa in hubka waaweyn SSC Khaatumo ciidankeeda lagu wareejiyaa, halkaa ciidan lagu dhisaa, difaac weyn oo Hartiyeedna halkaa laga sameeya. Taasna waxaan leeyahay qaacidadii shalay Hartigii shalay ay jeexeen ee Mudug Jenaraal Barwaaqoobka looga furtay, qaacidadii oo kale maantana ha la jeexo oo halkaa hubka ha la dhigo, oo yaan hubku magaalooyinkaas nabaddu ka jirto yuusan dib ugu laabanay. Furinta hala dhigo hubka, halkaasna ciidanku hala deganaado, yaan dhaqaaqi wixii laabanaya, laakiin ciidanka rigliya halkaa loo sameeyo, hubkaana SSC Khaatumo ha lagu wareejiyo. Madaxweynaha waxaan leeyahay deg deg waxaad u dhisataa ciidan mushaariya, kastamadaada furo, madaxweyne maaqa.